Soomaaliya oo furay shirka dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo gaaray magaalada Marka. Jaamacadda Soomaaliya arday soo dhammaysatay oo munaasabad sagootina loogu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta kormeer ku tegay deegaanadii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Maayarka gobolka Togdheer oo maanta dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgeli doono magaalada Kalabaydh. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib oo diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Marka, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kulamo waxa ay la qaateen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada AMISOM ee ku sugan magaaladaasi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Xuseen Nuur Geesey.
Safarka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka, xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ay ku gaareen xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Marka, ayaa ugu horeyn madaxweynuhu waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM deegaanka lagu magacaabo Ceel Jaalle, waxayna ka dhageysteen AMISOM warbixin dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kulan halkaasi kula qaatay odayaasha kasoo jeeda deegaanka Ceel Jaalle, waxayna ka wada hadleen sidii markaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha amniga. Madaxweynaha oo ka hadlay arrintaasi waxa uu sheegay in loo baahan yahay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, militariga iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliyaba in ay wax ka qabtaan deegaano uu sheegay markaasi inuu aaminsan yahay in ururka Al-Shabaab waxay ugu soo degaan, gaar ahaan inta u dhexaysa Gendarshe ilaa iyo xeebta magaalada Marka. Intaa kadib ayaa madaxweynaha ay mas-uuliyiintii la socotay waxay socdaal shaqaha ku gaareen madaxweynaha iyo xubnihii la socday xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ka hor intii aan la gaarin degmada Marka ayaa gebi ahaanba wadada isku xirta deegaanka Ceel Jaalle ilaa iyo magaalada Marka waxay ahayd mid aad u burbursan oo markaasi daadad roobab ah halkaasi ka daaya ay baabi'iyeen wadadaasi dheer ee isku xirta Ceel Jaalle ilaa iyo degmada Marka. Waxaynu ku arkaynay gaadiidka cagafcagafyada ama baldoosarada kuwa oo wadadaasi ka shaqaynaya, inkastoo dadka deegaanku ay ii sheegeen in dhowr maalinba wadadaasi aanan la marin. Waxaana sidoo kale jiray gaadiid yaryar oo wadadaasi ku xanibnaa oo qaarkood halkaasi ku baaba'ay. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa markii uu gaaray degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxaa kusoo dhoweeyey hogaamiyaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Marka, Sarta Munijibio. Waxaana sidoo kale halkaasi hadal gaaban ka jeediyey taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Shabeellada Hoose, General Sanga Mavunga, waxaana uu isweydiiyey ama odayaashii uu weydiiyey su-aal ku aadaneed sababta keentay nabadgelyo xumada ka jirta degmada Marka, isagoo carabka ku dhuftay magaalooyinka Qoryooley, Baraawe, Jannaale, Afgooye, Buulomareer ay tahay mid nabad ah, waxaana uu dadka ka codsaday in ay kala shaqeeyaan nabadda.
We have troops of AMISOM in this town.
Ciidan AMISOM ayaa magaalada jooga.
We have a few policemen. They are not, they would not have been few, but they have been killed in this town.
Ciidan yaroo booliisaa joogo, laakiin weli wax yar maysan ahayn, laakiin magaalada ayaa lagu dilay ayaga.
We have SNA.
Ciidan xoogga dalkaana aan qabnaa.
So what is the problem?
Maxay tahay marka dhibka?
Why with all these forces, but there is absence of peace in Marka? Why?
Ciidamadan fara badan ayagoo joogaan, nabadgelyo la'aanta ka jirta Marka maxaa keenay?
So you have the key for peace in Marka.
Idinka ayaa furihii nabadda Marka idinka haya.
And this key is to support the security forces, AMISOM and everyone, so that peace returns in Marka. You have the key.
Xuseen Carab Ciise oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa isaguna ka.
Warbixiyey ujeedooyinka xildhibaanadooda ay u soo gaareen degmada Marka, kuwa oo qayb ka ahaa safarka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Marka xagga siyaasadda kolley waxaa ku shaqo leh madaxweynaha iyo dowladda federaalka, laakiin annaka xagga amniga ayaa runtii muhiimaddu tahay. Taasna haddayna imaanin, sida laydin sheegay, siyaasad hagaagaysaa ma jirto. Amniguna wuxuu ka yimaadaa dadka wada degan ee walaalaha ah inay fahmaan mustaqbalkooda inuu isku xiran yahay.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ugu dambeyntii la hadlay odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu sheegay markaasi in loo baahan yahay inay odayaasha ka shaqeeyaan amniga degmada Marka.
AMISOM geesahay dege, markii nabad la helna waaba baxe, ilmahooday rabaa inay aadaan. Maalin walba inta lasoo wacaa leesha ma imaana aabalo leeyahay si adi lagu dhihi lahaa lee, laakiin waxay u joogaan nabad inay ka dhaliyaan dadkan iyo dalkan ay nabad u keenaan. Nabaddii ma imaan karto haddaynaan anaga la shaqaynin. Marka waa mahadsantihiin, ahalkii qaraabada salaan naga gaarsiiya. Wixii qalada oo dowladda federaalka leedahayna waa uun la saxaa, wixii maamulka Koonfur Galbeed leeyahayna waa la saxaa, wixii shaksi leeyahayna waa la sixi doonaa. Laakiin waxay Shabaab leedahay qof sixi karta ma jirto. Shabaab qaladay leedahay, Shabaab aan ka fogaano. Waana mahadsantihiin.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu halkaasi ku soo bandhigay ama uu dadka u soo bandhigay maamulka cusub ee degmada Marka ka howlgelaya, isagoo ka dalbaday ciidamada nabadilaalinta AMISOM, militariga, nabad sugidda iyo hogaamiyaasha dhaqankuba inay gacanta ku siiyaan howlahooda shaqo ee maamulka cusub ee degmada Marka haatan uu u magacaabay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maruu Shariif Xasan arrintaasi ka hadlayena waxa uu tilmaamay. Safarka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku soo gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku soo beegmaysa xilli haatan magaalada ay ka jiraan ama ay waxyeeleeyeen roobabkii ka da'ay 24kii saac ee lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa kula dardaarmay qaybaha kala duwan ee bulshada in ay ka qayb qaataan howlgalka lagula dagaalamayo ururkaasi Al-Shabaab. Xuseen Nuurgeesey, Royal TV, magaalada Marka, Shabeellada Hoose.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa ay isku raaceen in shirkado gaar loo leeyahay aan lagu wareejin karin haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, taasi oo muran xoogan uu ka jiray baryihii lasoo dhaafay. Waryaheena Faysal Viva ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si xoogan bulshada ku dhaqan Somaliland ay u hadalhayeen kiraynta haamaha shidaalka Berbera ee la tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ku fooganayd sidii ay ugu wareejin lahayd shirkado gaar loo leeyahay, ayaa waxayse soo tariyey dhankooda dhawaaqyada iskulidka ee xildhibaanada aqalka golaha wakiiladu ay warbaahinta marinayaan ee ku aadan arrinta haamaha shidaalka. Guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa iyaguna dhankooda arrintaasi si mugleh warbaahinta ugu bayaamiyey. Fadhiganina waxa uu haasaa ka mid ka furmay xarunta aqalka golaha wakiilada oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 54 mudane oo ka mid ah 82ka mudane ee golahaasi koobsado ayaa xaadir ku ah fadhiga, waxaana barbilow shirguddoonku tilmaamay in la gudageli doono mooshin ka dhana wareejinta haamaha shidaalka ee la tilmaamay in laga kiraynayo shirkado gaar loo leeyahay oo ay soo gudbiyeen guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada.
Markaannu aragnay qodobka 53aad faqraddiisa saddexaad oo ka hadlaysa heshiisyada dowladdu gasho in la hor keeno golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo deedna markaa la ansixiyo, iyo qodobka 42aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, markaannu aragnay in la baalmaray qodobka 22aad faqradda koowaad, taasoo muwaadin kasta xaq u siinaysa inuu ka qayb galo howlaha dhaqaale ee dalka oo ah xaq dastuuri ah. Markaannu aragnay in shirkadahan lagu wareejiyey qaarkood aanay buuxin karin isla markaana aanay dabooli karin baahiyaha haamaha shidaalka Berbera, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid khibradeedba. Markii ay noo caddaatay in aanay jirin wax baahiye ah oo kallifaysa in dowladdu ay ku wareejiso haamaha keydka shidaalka Berbera inay cid gaar ah ama ay cid gaara koorto ugu xidhto, isla markaana aan u fahnay in ujeeddada ka dambaysa heshiisyada lala gelaayo ay tahay mid gaar ah oo cid gaar ah lagu naasnuujinayo.
40 mudane oo ka mid ah 54kii mudane ee fadhigaasi ka soo xadiray ayaa mooshinkaasi u codeeyey in la xakiyo islamarkaana la joojiyo wareejinta haamahaasi, halka 9 mudanena ay ka diideen, 5 mudanena ay ka aamuseen, guddoomiyuhuna aanu codayn.
40 mudanaa taageeray go'aanka lagu ansixinayo mooshinka, 9 mudane way diideen, 5 mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhu ma codaynin, mooshinkaa sidaasuu ku ansaxay.
Dhankooda waxaa iyaguna fariin ka diray arrintaasi xubno ka mida salaadiinta Somaliland.
Shalay madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey Daahir Riyaale, haamaha maanta ay xukuumadda tani xaraashaysay, haamaha ay maanta dadka shakhsiyaadka gacanta kootada ugu gelinaysay, wuxuu raadin jiray cid shidaal jaban inoo keenta. Madaxweynihii hore, madaxweynihii ka sii horreeyay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla, Total shuruuc adag buu ku xidhay. Waxa uu ugu dhiibay meesha inay shidaal jaban inoo keenaan, inay haamihii dayactiraan buuna iyo gacan ku-hayntoodii inaan kooto cid. Waxa uu bixiyey oo heshiiska ku jirtay in liisanka shidaal keenista qof kastoo reer Somaliland uu xaq u leeyahay. Sidaasaana maanta liisamadii dad fara badan ay ku haystaan oo ay ku diiwaan gashadeen oo ay maanta yacnihii open u tahay. Haddiiba loo dhiibo bayac mushtari khaasa, kow waxaa ka baxaysa oo ay gacanta ku qabtaan kaydintii, iibintii, qaybintii. Hadday gacanta intaaba ku qabtaan, waa ta koowaade. Qodobka koowaade, waa dayacmaysaa hantidii qaranka ee guud ee ummadoo dhan wada lahayd, wax wada lahaanshiina meeshii waa ka baxaysaa. Waa qodobka labaade, shidaalkooda mooyaane liisankii kale qofkii kale muwaadinka ee haystay waxba ku soo shuban maayo, anagu noogu jiraa bay odhanayaan. Waa ta saddexaade, wax bilaa quality bay noo keenayaanoo caamaysay hadday doonaan inoogu soo shubayaan meeshii oo aan quality controlkina la saarin, maadaama isagii weli wax kaa iibinayo inuu kugu socodsiiyo wax bilaa qualityna way dhacaysaa, bilaa baadhisi.
Ay ku dhaqan yihiin baaqa dheer iyo codka dheer ee ay ku soo saareen ee ay kaga dhiidhiyeen hantidooda la dhigayo meesha aan ku habboonayn. Waxaa kaloonu ah hambalyaynayaa baarlamaanka oo arrintaas imka igu maqaalaha ee telefoonadu nagu soo dhacayaan arrintaa laalay oo guutay waajibkii loo doortay. In badan baa la odhan jiray waa baarlamaan dhidig, maanta way lab yihiin baanu leenahay.
Dhankooda wax iyaguna warfidyaenada kula hadlay xarunta guud ee wasaaradda ganacsigu ay ku leedahay magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Muuse Qaasim, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale maareeyaha haamaha shidaalka magaalada Berbera, Sheekh Salebaan Siciid Cali.
Ma jira heshiis ku saabsan haamaha keydka shidaalka oo aan u gudbinay haddaan wasaaradda ganacsiga nahay xukuumadda Somaliland. Madaxweynuhu ilaa iyo hadda ma jiro heshiis haamaha keydka shidaalka Berbera ah oo u gudbiyey golaha wakiilada. Saa darteed la garan maayo waxa ay laaleen golaha wakiilada Somaliland. Xaqa uma laha inay laalaan ama ay ka hadlaan ama ay ka doodaan ama ay yidhahdeen qaraar baanu ka soo saaraynaa heshiis aanay u soo gudbin xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku shaqaynaya warar kutirikuteen ah oo ay suuqa ka urursadeen. Tallaabadan ay maanta qaadeen waa mid khilaafsan shuruucda dalka iyo dastuurka Jumhuuriyadda Somaliland.
In ay haddii loo baahdo iibin karto, haddii loo baahdo ay karayn karto, haddii loo baahdo ay hibeyn karto. Marka mar iyo laba iyo saddex horeba way dhacday. Triibkan hadda arrintan laga hadlayo, waxaa haamuhu ay u shaqayn jireen awalba shirkadaha shidaalka keena ee Somaliland dariska. Shirkadihii awalba ay u shaqayn jirtay uunbaa la isla soo qaaday oo ilaa muddoba soo socotay in laga kireeyo, iyagoo awalba iyaga uun ay u shaqayn jirtay, khidmadna laga qaadi jiray, cashuurta dowladdana laga qaadi jiray. Marka had iyo goor xukuumadda jirtaa hadba sidii ay hantida ay haysaa ay ummadda ugu fiican tahay ee kuwa isticmaalna ay uga midho dhalinayso ee danta dadka tii oo la eegayo unbaa hadba sidii u wanaagsan la yeelaa.
Maareeyaha haamaha shidaalka oo inta badan ka gaabsaday su'aalihii warfidyaenadu weydiinayeen ayaa si kooban uga hadlay arrimo ka baxsan mowduuca ku aadan wareejinta haamaha shidaalka Berbera.
Xafiiskooda waxaan xilka hayay maalintaa sanad buuxa, 12 bilood baan hayay. Marka waxaan uga jeedaa riboodkii ay soo saareen iyo wixii goluhu ay shalay ka sheegeen, dee war aanu annagu u sheegnay iyo sistem xisaabeed annaga ay naga heleen midnaba muu hayn. Runtii waxaanu u soo gudbinay oo daraska miisaaniyaddeeda ee 2015kii waxaanu u soo gudbinay Waxaanu u soo gudbinay miisaaniyaddii, waxaanu u soo gudbinay running costka iyo waxay haamuhu ku socdaan. Marka golaha wakiiladu shalay waxay sheegeen in bajada 24 milyan ay haamaha ka soo baxaan. Runtii waa arrin la yaab lo, aad iyo aad qariib u ah.
Maareeyaha oo warfidyaenadu wax ka weydiiyeen aragtiyan siduu u arko wareejinta haamaha shidaalka Berbera ayaa si mugle uga gaabsaday, isagoona ku koobsaday in wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda wax laga weydiiyo.
Wakiilada go'aankoodana gaadhay maanta totally diidantiino tiinimaad wadanaysaa, mise waxaad leedahay golaha wakiilada go'aanana gaadhay bay ka hor degdeg?
Su-aashaas wasiirkii u talaan filay.
Waaqan ka soo yidhi mas'uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo haamaha shidaalka ayaa ku soo beegmaya xilli la laalay mooshinkii ka dhanka ahaa wareejinta haamaha shidaalka, iyadoona xukuumadda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda ganacsigu ay muddooyinkii ugu dambeeyey markii ay soo shaacbaxday arrinta la xidhiidha wareejinta haamuhu ay si mugle uga gaabsadeen in warbaahinta la hadlaan. Lamana garan karo in xilligan ku hambabaritaanka ay warbaahinta la hadleen ay tahay mid majara habaabinaysa mooshinka ay xildhibaanada golaha wakiiladu ka keeneen arrintan iyo inaanay jirin waxaaba yaraatay xukuumadda uga qorshaysnaa wareejinta haamahaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeer waxa ay ku tageen deegaanadii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Baay. Waxaa warbixinta warkaasi inoo soo diray oo naga soo diray magaalada Baydhabo wariyaheena nooga soo warama halkaasi, Absheer Mandela.
Wafdi uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay socod ku mareen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Baay, waxaana wafdiga qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Baydhabo iyo saraakiil ka socotay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Socdaalkan ayaa sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa safaro muddooyinkan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku tagayeen deegaano dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Intii lagu guda jiray socdaalka, waxaa wafdigan uu gaaray deegaano ay ka mid yihiin Goofgaduud Buurey, Saydheelow, Wariiri iyo Haween oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Baay. Waxaa markii la gaaray deegaanka Goofgaduud dadweynaha deganaa deegaankaasi isugu soo baxeen meel fagaaro ah, waxaana halkaasi kula hadlay mas'uuliyiintii halkaasi gaartay. Ugu horeyn, wasiirka dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka Xasan Xuseen Xasan Eeley ayaa hadal dhiirigelin ah halkaasi dadweynaha uga soo jeediyey.
Ilaa i Bokola ku koyni, shalaya Baydhabo koyni, hadda geeka Goofgaduuda roogno. Wasiirahaani hore saro ka jaraayan mihiini may diyaarangana una wasiire ena in cadowga la dagaalamno, diyaarangana inuuna dagaalamno dadkun shacabka e oo dhallinyaradun yoo dhan inta wada fadhiyaano halinkoo hadalo koran lahayna keliyayo bilaku siibi raayo laku siibay kaba beero magiusan bahawna canshuur laku qaadahayo, neefki eringa usla kooyona laka canshuurahayo, hoob us jidko yar walaago yar laka argoona hamin iraab liiraayo madag laku gooyahayo oo hadalo waysan inin xurayno horta ina diyaarangana tuuto ungadale.
Ibraahim Macalin Kutub, taliyaha booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa dadweynaha hadallo ku aadan nabadgelyada halkaasi uga soo jeediyey.
Degmo, taliyayaasha ciidamada, wax ma soo harin maanta. Adinka in laydin yimaado, dareenka laydinla qaybsado ayaa halkan loo yimid. Muddo badanaa isticmaar ku jirteen, isticmaarkiisa maanta laga bilaabo ka baxdeen. Marka saacaddan laga bilaabo taliyaha guutada la shaqaynaysaan intii maamul laga soo magacaabayo, sida guddoomiyaha gobolka idin sheegay. Marka la shaqeeya. Waxaan idin sheegayo kale, dhallinyarada aad dhasheen oo qoryaha haysato oo sariiraha ama dhulka ku duugay, qoryaha soo bixiya, soo bixiya, u dhiiba dhallinyaradiina, qoryaha u dhiiba. Boliisaan ka dhigaynaa saacaddan laga bilaabo. Hataa dhallinyarada qoryo iska haysanaysa maaha. Degmo kasta iyo meel kasta in ciidan boliis aan ka abuurno ayaa amar lagu bixiyay.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Cabdiraxmaan City ayaa sidoo kale dadkii deegaanka Goofgaduud la hadlay, isagoona u ballanqaaday in ammaankooda la sugi doono.
Halinshka shayka usu suubiyay haanganin suubiya raasan horto ama haytan maya meero kortan horalin sheeg dacwo masii qabna dhibaataasan deerti mafadaana dhammaan dadka meelun roogo ama walaalawaanu ama abtiyaalkanu ama adeeryaashanu kasaanu mafadaanan dhib dhibaasan deer, laakiin dhibkiisin hasan deeri lahay inuunu ka horseeno fadaan noo bilaayar. Sida wasiirka sheegay, Dhibaatada dadka siinkahayaa sheegasan waylatiin hebel hebel nambarshi adama markii aad sheegas qolka gal nambarka leha dirbes meelisa lunku koy. Taas waa culays badan male walayo suubii jiran oo kale unu suubii korna saas taas saasa siinkala daardama.
Hase yeeshee, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa mas-uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa ay socdaalo ku tegayeen deegaano dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab.
Bashir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Maayarada magaalooyinka qaar kamida gobolada Somaliland ayaa kulan waxa uga furmay magaalada Gabiley, halkaasi oo iskugu yimaadeen islamarkaana ay uga arrinsanayeen arrimaha ka taagan goboladaasi iyo weliba sidii lagu hormarin lahaa. Waxaana warbixinta warka inoo haya wariyaheena Sakariya Raage.
Maayirada magaalooyinka Gabiley, Oodweyne, Boorame iyo Berbera ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Gabiley. Kulankani oo ujeeddadiisu ahayd maamul dejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisamed Cumar Maal, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, badhasaabka gobolka Gabiley. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, maayirka magaalada Boorama, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha waaxda dowladaha hoose, maayirka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii sharaf bay Gabiley ahaan noo tahay maanta in kulankan ay degmada Gabiley ay hoosgarayso, lagu qabtana xaruntii gobolka oo ah degmada, taasi oo ah maamul daadejinta, qaabkii loo daadejin lahaa maamulka, loogana qaadi lahaa halka sare ee degmada ama gobolka, loona gaarsiin lahaa ilaa iyo maaragtay tuulooyinka.
Ugu horeyn runtii waxaanu idinku soo dhaweyneynaa degmada Gabiley. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada. Waxaanu ku faraxsannahay in kulankii caadiga ahaa ee guddida farsame maamul daadejintu ay awalba 45-kii cisho mar qabsanayeen uu maanta ka furmo magaalada Gabiley, oonu annagu Gabiley ahaan martigelinay. Runtii farxad bay noo tahay, waana idinka mahad celinaynaa hawshaasi. Mar labaadka alxamdulilah, aada iyo aad baa idinka mahad celinaynaa hawsha siday u socoto. Runtii waxaanu ka mid nahay degmooyinka maamul daadejintu ay ka socotee pilotka ku jira ka degmo ahaan, oo qeybta deegaanka aanu annaga iyo Burco qeyb ka nahay. Hawshaasina si fiican bay noogu socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyahana inaanu qeyb ka noqon doono insha Allah.
Waa kulan cadiyad CDG noo sheegay 45-kii cisho mar la qabanay, kaasoo wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin iyo wixii laisla fahmay iyo waxaan laisla fahmin lagaga hadlayo arrintii maamul daadejinta degmooyinka, taasoo ku salaysnada horumarinta degmooyinka si loogu shaqayn lahaa iyo in maamul nacam adeegii dadka loo dhaweeyey.
Kulan howleedkeennan maanta wuxuu ku salaysnaa waa kulankii guddida farsamo ee maamul daadejinta aan samaynay bilo ka hor ee ka hoos shaqaynayay guddida golaha wasiirada ee IMC da, macnaha wasaaradaha ku jira, wasaaradaha adeeg bixiyaasha ee maamul daadejinta ka shaqeeya ee kaba dowladaha hoose sidii ay adeeg ama hufan u bixin lahayn. Marka kulan howleedkeenaasi oo ahaa mid dhaca 45-kii cishaba hal maalin ayaa waxay noo qorshaysan inaan ku kulanno maanta magaalada Gabiley.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, Gabiley.
Maayarka magaalada Burco ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarun caafimaad oo la doonayo in laga hirgeliyo degmada Kalabayr ee gobolada Somaliland. Waxaana warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Burco wariyaheena nooga soo warama halkaasi, Maxamed Mooto.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad oo wehelinayo xildhibaan Kayse Cabdi Raage oo ka mid ah golaha deegaanka Burco, islamarkaasina laga soo doorto degmada Kalbarre, ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xarun caafimaad oo laga hirgelin doono deegaankaasi Kalbarre oo dhinaca waqooyi 50 kilomitir kaga beegan magaalada Burco. Dhismaha xaruntan caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa iska kaashan doona dowladda hoose ee Burco, wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo hay-adda UNICEF, waxaana ay qayb ka tahay dhismayaal xarumo caafimaad oo ay dowladda hoose ee Burco ka hirgelin doonto.
Degmooyin kale oo ka mid a gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa dhagax dhiggaasi ka hadlay Maayir Maxamed Muraad, waxaana uu sheegay inay qorshahooda tahay inay bulshada ka taageeraan baahiyaha asaasiga. Xildhibaan Kayse Cabdiraag oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaanka ayaa bulshada ugu bushaareeyey waxqabad horleh oo ay dowladda hoose ee degmada Burco dadaal xoogan ugu jirto. Mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda dhisi doonta xaruntan caafimaad oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey mashruucan iyo sida uu bilaabmi doono.
Aanaanu la soo aana dee ay naga ahayd aan mar hore keenno, haddana wakhtigaa noo saamixi waayey. Annaga iyo maayirku waxqabadkiisa degmada oo aad iyo aad ugula shaqaynayo, siduu ugu warwaraayo, siduu waxqabad ugu samayn lahaa degmooyinka. Tan waxaa ka horreeyey Riya Xidho oo uu soo dhagax dhigay maayirku. Aan haddii bakure waxaa ku xigta degmadii Kalbarre oo aanu dhagax dhigayno maanta.
MCH na maanta halkan ka dhagax dhigayno. Halkani waa buuraha dhexdoodii, waa meel, waa meesha ugu baahida badan. Waxay ahayd in loogu horreysiyaabay, waan ka xunnaa maanta iyadii Riyo Xidho ayaa ugu dambeeya degmooyinkii gobolka Togdheer meel bilaa MCH. Labadaba iminkaanu samaynaa. Lacagta aanu ku dhisayno saddex meelood baanu isaga kaashanay. Dowladda hoose degmada Burco bar bay bixinaysaa, wasaaradda caafimaadkuna bar bay bixinaysaa, hay-adda la yidhaahdo UNICEFna bar bay bixinaysaa. Halka saddexdaa institution baa iska kaashaday. Ilaahayna subxaana watacaala waxaanu ka rajaynaynaa in dumarka halkaa markay ku foosha ku qabatay hore u dhowlowda Burco loola cararay. Annagoo imika dee fayo qabnaa soo mari kari weyne buuraha oo ay dhib nagu noqotay. Qofka dumar ee halkaa loola cararayo ilaa Burco waa dhibaato. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay ka soo furto. MCH ka maanta aan dhagax dhigaynana waanu bilaabayna, lacagtiisa waanu haynaa, mid aan meel ka doonayna maaha. Shirkaddii dhisaysana waa nala socotaa. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto tii lagaga raysto dumarkii isku dhimanayey ama dhibaatadu qabsanaysay.
Tanina ma aha kuwii la dhagax dhigaya ee politicalka ahaa. Annagu waxaanu nahay shirkadda dhismaha ee la yidhahdo Delta Construction Contractor Company oo gobolka horumaro ka socda kala shaqeeya. Sidaa darteed dhowaan waxaa la jeexi doonaa, laga qotomin doonaa MCH ka ah oo arrimaha bulshada ee caafimaadka.
Dhanka kale, qaar ka mid a bulshada deegaanka ayaa ka dareen celiyey islamarkaasina si weyn u soo dhoweeyey dhismaha xaruntan caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka oo ay degmada Kalbarre baahi weyn u qabtay.
Qoladan waaxdan caafimaad wasaaradda caafimaadka ka tirsan ee gobolka, haddii ay maanta noo timi oo ay noo keeneen oo noo dhagax dhigeen, ballanna qaadeen inay gebagebe tahay oo ay lacagtii iyo qandaraaslayaashii iyo shirkaddii dhisaysay wixiiba halkan marayaan, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Waxaana naga haysatay dhibaato fara badan, aad iyo aad nooga haysatay dhibaato fara badan. Waxaanu nahay annagu kuwa u shaqaynaya caafimaadka, waxaanu nahay kuwa qaaday ee intan hoolka qaadeen ee jidka nafta kaga baxday.
Degmada Kalbarre ayaa ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaanay degmadan dadka ku noolay baahi weyn u qabeen. Baahiyaha asaasiga dhibaato weyni ka haysatay ay ka mid ahaayeen caafimaadka, waxaana maanta si rasmiya loo dhagax dhigay MCH kii ugu horreeyey ee degmadan iyo deegaamada kaagdhowba ay yeeshaan. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Kalbarre.
Munaasabad lagu sagootinayay arday soo dhammaysatay Jaamacadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay macalimiin iyo aqoon-yahano si aada u dhiirigelinayay ardaydaasi. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Aweys Jilcow.
Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen madaxda iyo macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya ayaa ujeedkeedu ahayd mid lagu sagootinayay arday dhowaan ka qalinjibisay Jaamacadda Soomaaliya. Si gaar ah munaasabadan waxaa maanta lagu sagootinayay arday dhammaysatay kuliyadda ganacsiga iyo tiknoolajiyadda, kuwaas oo dhowaan munaasabad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya oo munaasabadan lagu casuumay, maadooyin kala duwanna usoo dhigay ardayda qalinjibisay, ayaa waxay sheegeen in ardayda qalinjibisay ay muujiyeen feejignaan iyo dadaal waxbarasho.
Markii aan evaluation ku sameeyo galaasyada inta aan jaamacadda galaasyo badan aan usoo dhigay, markaan evaluation ku sameeyo, galaaskan runtii wuxuu ahaa galaas ardayda jaamacadda si uga duwan. Marka markaan qiimeeyey oo aan analysis ku sameeyey why galaaskan uu saan uga duwan yahay galaasyada kale, galaaskan waxaa waaye waxyaabaha kale ku arka waxaa ka mid ahay waxay nagu kalifi jireen annaga macallimiinta Macallimiin ahaan inaan annaga lafteena wax barano oo wax raadino oo habeenkii casirka subaxii loo dhigayo la si fiican lasaga soo akriyo, because waxaa waaye galaasyada qaar.
Macnaha harmonization caadi ka dhacay, harmonization aad dad ku shaqeeya had iyo jeer team, sida buugga ka arkaysan, buug hadda dadka qaarkood ay haystaan inay team ahaayeen, structure-kooda team u ahaa. Waxaan ku qiimay challenge ayaa ka dhexeeyay, was challenge gareyn jireen because of team ay u samaysan yihiin. Waxaan ku xasuustaa team walba wuxuu ku xisaabtamayaa teamka kale qof kamida maadooyinka meesha ka socday uu macnaha laga kormarin yaa laga hormarin. Taas marka maxay keenaysaa?
Ardaydan sagootinta loo sameeyey oo tiro ahaan gaaraya 44 arday ayaa madasha ay munaasabadu ka dhaceysay kusoo bandhigay muuqaalo ka turjumaya waxyaabaha ay barteen oo ahaa adeegsiga tiknoolajiyada casriga ah.
Adminka wuxuu leeyahay intaas soo socoto ama awood intaas leeyahay. Waxaa kamid ah registration, inuu qoray awood class, student, course, lectures and user system inuu sameyn karo. Also wuxuu awood u leeyahay adminka inuu isku assign gareyn karo class isku sameeyey iyo ardaygii iyo classkii iyo maadada iyo macalinka.
Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, oo ugu dambeyn munaasabadan ka hadlay, ayaa ardayda kula dardaarmay in dadka iyo dalkooda Soomaaliyeed ay waxtaraan.
وإن جد وجد ومن زرع حصد. Exactly. And as you sow, so you shall reap. Saas in English mo saad u beertaad u guranaysaa. Exactly, this is waa mirihii ka soo baxay dadaalkii aad samayseen iyo dulqaadkii aad u samayseen, maxaan ku idhahdaa, tacliinta aad u samayseen, dadaalka aad u samaynayseen for the sake of Somali people. Adigu siyaab badan noolaan kartaa marka aad bulsho ku xiran, siyaab badan baad ku noolaan kartaa, noloshaada waa iska kooban tahay, laakiin to be useful to your society, inaad bulshada waxtar u yeelatid, waa inaad noqotaa qof aqoon leh oo bulshada waxtar kara. Hadda xadiiskii waa in Luqmaan la siiyay baasha mogta waa anaa degdegsanaa. Waxaa idin khayr ku miyaa.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka, waxaana jaamacaddan oo bixiso kuliyado kala duwan sanad walba ka qalinjibiyo kumanaan arday Soomaaliyeed, kuwaas oo ka aflaxa Jaamacadda Soomaaliya.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.